Shaki weyn ayaa ka abuurmay qoraal digniin ah oo ay soo saartay Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka, kaasi oo lagu sheegay inuu khatar ku jiro amniga madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Madax badan oo ay ku jiraan xubno ka tirsan baarlamaanka ayaa si weyn uga falceliyey digniinta hay'adda NISA, waxayna ka bixiyeen tilmaamo kala duwan. Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dalka, ayaa sheegay in warkii NISA uu caddeyn u yahay tuhunka la xiriira inuu xiriir ka dhexeeyo Shabaab iyo hay'adaha amniga oo ay isku milmeen. Waa ayaan darro aad u weyn in hay'addii loo igmaday amniga qaranka dalka inay dacayad u sameynayso kooxaha argagixisada, hormuudna u noqotay cabsigelinta madaxda qaranka. Waxay calaamad weyn u tahay digniino muddo la bixinayay oo ah isku milanka hay'adda nabad sugidda qaranka iyo kooxda argagixisada ah, taas oo ka dhalatay siyaasadeynta qaybaha kala duwan ee ciidanka amniga qaranka, ayuu yidhi Shariifka. Ra'iisul Wasaare Rooble ayuu ugu baaqay in intaan wixii ka dambeeya aanu gacmaha isku laaban oo uu tallaabo degdeg ah u qaado sidii uu uga hortegi lahaa carqaladeynta amniga dalka ee ka imaanaysa dhanka madaxtooyada. Shariif Sheekh Axmed oo bilihii lasoo dhaafay ka meermeerayay inuu weerar toos ah ku qaado madaxweyne Farmaajo ayaa markaan u bareeray, isagoo uga digay cawaaqibka ka dhalan kara khalkhalgelinta uu ku hayo doorashooyinka dalka. Mahad Salaad ayaa isna shaaciyey inuu horay uga digay damaca Villa Soomaaliya, wuxuuna boor isku qaris ku tilmaamay hadalka NISA. Khamiistii ayaan sheegay in Farmaajo mareegayo shirqool lagu dili rabo Rooble. Boor isku qariska NISA waxay caddeyn u tahay in fulintii qorshahaas soo dhowaaday, ayuu yidhi. Dhankiisa, siyaasiga Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay in hadalka NISA uu caddeyn u yahay weeraro la rabo in la fuliyo maalmaha soo socda, sida uu hadalka u dhigay. Madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa yidhi: NISA waxay sheegtay inay ka warhayso shirqool ka dhan ah nolosha ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. NISA waxay tiri in xitaa ay garanayso magaca qofka maleega shirqoolka. Habka iyo wakhtiga lagu soo aadiyey dhawaaqan waa wax yaab leh, shaki badan oo halis ah. Tani waa dhaafsan tahay siyaasad, tani waa nacasnimo, waa in la joojiyaa. Siyaasiga Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa isna sheegay in NISA ay halis ku tahay dhammaystirka doorashada Soomaaliya, wuxuuna tilmaamay in digniinteedu muujinayso argagaxa nabad iyo nolol. Haddii aan la soo saarin tallaabooyin lagu xakameynayo taliska NISA, hay'addu waxay noqon doontaa masrax laga soo maleego dhaqdhaqaaqyo halis ku ah doorashooyinka. Si kastaba, NISA ayaa haatan la kulmaysa dhaleeceyn xooggan oo ka dhalatay qoraalkii yaabka lahaa ee xalay ay soo saartay oo ay ku sheegtay in shakhsi Shabaab ah oo lagu magacaabo Maxamed Maahir uu mas'uul ka yahay shirqool lagu dilayo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Dadka badi waxay qabaan in NISA hawshan iyada keliya wadato.